Kulan wacan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-go si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumin ah ayaa idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Khilaaf hor leh ayaa soo kala dhex galay labada guddoomiye baarlamaan ee aqalka sare iyo kan hoose ee Soomaaliya, ka oo salka ku haya kala aragti duwanaanshiyaha dastuurka. Xafiiska guud ee hantidhowrka qaranka ayaa markii ugu horeysay waxaa laga hirgeliyey magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Hay-adda xuquuqul aadanaha u dooday Human Rights Watch ayaa ciidamada Kenya ku eedeysay inay geysteen falal isugu jira jirdil iyo koofsi.